Keeda bahda saxaafadda dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aan wasiirka wasaaradda warfaafinta aan uga mahadcelinayaa dadaalka dheer uu muujiyey isaga iyo tiimkiisa sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen naadiga Madbacadda Qaranka. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay arrintan arrin aad iyo aad muhiim u ah oo bahda isboortiga muhiim u ah, isla markaasna qayb ka qaadanaysa sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meelba ay joogaan. Waxaana leeyahay, wasiir, waad ku mahadsan tahay shaqada wanaagsan aad qabatay adiga iyo tiimkaaga. Intaas kadib waxaan rabaa, naadiga Madbacadda waa naadi aad iyo aad u weyn. Sida uu sheegay kabtankii kooxda Abuukar Isla Ugaasku uu sheegay, wuxuu ahaa runtii naadi aad iyo aad runtii xifaaltankiisu uu u badnaa. Muddadii uu ciyaari jirayna naadiga wuxuu ahaa naadi kulmiya wasaaradda warfaafinta, naadi kulmiya bangiga dhexe iyo caymiska. Haddana waxaan aaminsanahay inuu yahay naadigii saxaafadda mar haddii uu yahay Madbacadda Qaranka. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda meel walba ay joogaan, maanta waxaad haysataan naadi aad si buuxda aad u taageeri kartaan. Intaas kadib waxaan rabaa, anagoo dhiirigelinayna ka wasaarad ahaan, wasaaradda isboortigu muddadii ay joogtay waxay qayb weyn ka qaadatay sidii loo horumarin lahaa loona dardargelin lahaa isboortiga qaybihiisa kala duwan. Waxaan wasiirka kula talinayaa inuu soo dhammaystiro qeybaha kale ee isboortigu. Madbacaddu waa inay yeelataa koox ciyaarta kubadda koleyga, waa inay yeelataa koox ciyaarta basket volleyballka, waa inay yeelataa koox dabaasha ah, waa inay yeelataa volleyball iyo handball dhammaan, taasoo runtii la dhihi karo markaas naadiga Madbacadda. Si shuruudahaas loo soo dhammaystiro, wasiirka waxaan leeyahay howl weyn baa weli ku sugaysa. Annaga ka wasaarad ahaana waxaan diyaar u nahay inaan fududeyno wax walba oo lagu gaari karo horumarkaas wanaagsan. Dhinaca kale, waxaan runtii aan dhiirigelinayaa dhammaan wasaaradaha leh kooxaha doorka muhiimka hadda ay qaateen. Inta dhimanna waxaan leeyahay soo dhammaystira. Wasaarad ahaanna waxaan xoogga saaraynaa inay soo dhammaystiraan, waana ku wacyigelinaynaa, si toosna arrintan waan usoo fargelinaynaa. Intaas kadib dhammaan waxaan idin leeyahay howl wanaagsan aad qabateen. Dhalinyarada Madbacadda waxaan leeyahay fursad wanaagsan aad hesheen. Maanta laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin wasaaradda warfaafinta sidaan aaminsanahay. Wasiirku waxaan leeyahay shaqo wanaagsan aad qabatay, inta kasoo shaqaysaan howl wanaagsan ay qabteen. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idin dhiirigelinno, haddii ay tahay qalab isboorti, haddii ay tahay agab isboorti iyo wax walboo lagu dhiirigelinayo naadiga Madbacadda iyo naadiyada kaleba diyaaraan la nahay, annagoo u marayna, maxaan ku rahdaa, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin.
Madbacada kooxda FC Banaadir waxay jirtay muddo 22 sano ah. Inaan maanta ka qaadano magaca Madbacada aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ee ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta siday nagu garab istaageen horumarka aan maanta gaarna. Waxaa mahad gaara iska leh wasiirka warfaafinta, dhalinyarada ee dhaqanka iyo dalxiiska iyo agaasimaha guud. Waxaana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono si hagar la'aan ah oo hufan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aada ayuu mahadsan yahay Cumar Maxamuud Nuur Mugambe, guddoomiyaha. Wuxuu sheegay in.